بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الثاني عن عمر أيضا رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر. Waa xadiidkii labaad oo ka mida min axaadiidi alkitaab. Shalayto xadiidkii koowaad ayaynu soo qaadannay masaladii anniya. Waxayna ugu dhimanaa anniyatu, macnaheedu waxa weeyaan waa alqasdu almuqtarinu bilficli, waa shayga oo loo qasto, la go'aansado, samaynna lagu daro, qalbiga waxa weeyaan laga go'aansadaa la yidhaahdaa, waa casmu alqalb. Saa darteed maxalu niyati alqalbu, niyada booskeeda iyo maxalkeedu waxa weeye waa qalbiga, meesha wax laga niyoodo, oo qofku qalbiga ayuu wax ka niyoonahayaa. Mar haddii booskeedu qalbiga uu yahay, looma baahno inuu qofku ku hadlo oo markuu salaaddii tukanahaya maalan uu yidhaahdo usallii farda kada, rakacaadku waa intaas, sheekadaa inuu waxa weeyaan uu galo looma baahno. Sidoo kale markuu weysaysanahayo naweytu rafca alxadai iyo aydna looma baahno. Soonka markuu soomahayay in la yidhaahdo naweytu sawma gadin can adaa'i fardi shahri ramadaana adaa'an lilahi tacaala, wagadan alyowm althaani aw althalith aw alraabicu min Ramadaan, waa iska sheeko weeye, looma baahno. Yani waxa weeyaan berri waan soomahayaa, waa iska sheekaynaya camal olo un dad ku dartay, xitaa taariikhduna berri waa intaas oo iska hadlaysaa. Marka waxba ma looma baahno. Culimmaduna raxmatullaahi calayhim in badanoo ka mid markay ka hadlaayaan niyada ma yidhaahdaan ha lagu dhawaaqo. Dad yar baa qaba ini niyada lagu dhawaaqo, marka lagu dhawaaqi mayo. In sunno lagu sheegana way ka sii xagjirsan tahay, oo sunno markaad tidhaahdo daliil baa loo baahan yahay, daliil baa loo baahan yahay, walaa daliila. Nacam. Xadiidkan waxaa warinahaya Cumar bn Khadaab radia allahu canhu sidii kii shalaytoo kale. Qaala wuxuu ihi Cumar bn Khadaab: baynamaa xilli naxnu annagu juluusun kuwa fadhiya aan nahay cinda rasuuli illaahi, rasuulka alle agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin maalin, id talaca, isla markaa waxaa soo baxay oo nagu soo baxay oo imaaday calaynaa dushaannada rajulun nin, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddiinkiisu uu aad u daran yahay oo dhar aad u cadqaba, kaasoo shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgoodu uu aad u daran yahay, ninkaasoo laa yuraa aanan lagu arkin calayhi dushiisa atharu safari, safar raadkii aan lagu arkino, wax tacabahoo ka muuqda iyo wax calaamad safaroo ka muuqata iyo rafaada waxaa weeyaan uusan jirin. Walaa yacrifuhu uusan garanaynin ninkaa isaga ah minnaa annaga xaaluu naga mid yahay axadun qofna, qof garanahayo annaga naga mida ma laha, bimacnaa waa nin ghariiba oonan garanaynin. Xataa jalasa, marka wuu imaaday, xataa jalasa ilaa uu kala fadhiistay ila annabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Ila annabiyi bacdu shuraax ilaada bimacnaa maca iyo bimacnaa cinda ayay ka dhigaan, oo bimacnaa xataa jalasa ila annabiyi ay maca annabiyi, Nabiga la jirankiisa ilaa uu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, ama nabiga ilaa uu soo gaadhay oo xaggiisa uu fadhiistay. Waxba dhib male haddaad xitaa sideed u dayso. Fa asnada, wuxuu tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii lowbu wuxuu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, rasuulka labadiisii low calayhi salaatu wasalaam ayuu u saaray. Wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisa kaf iyo labadiisa cumaacum wuxuu saaray, calaa fakhidayhi, isaga labadiisa bowdyo. Labada bowdye rasuulka maaha calayhi salaatu wasalaam, labadiisa gacmood buu bowdyadiisa saartay weeye, calaa fakhidayhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa Muxammed, Muxammedow, akhbirnii, iiga warran oo war iga sii, can ilislaami, islaamka xaggiisa iga warran. Faqaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qirtaa, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo, mawjuudun, inuusan ahaanin, ila allaahu, alla keligii mooyeen. Wa anna Muxammadan, an tashhada an laa ilaaha ila allaahu, waxaa kaloo inaad qirta ay islaamku uu yahay, wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, alla kuu soo diray inuu yahay. Wa tuqiima, an tashhaday ku cadfan tahay, an tashhada ficilkaas mansuubun bianta ayuu ku cadfan yahay ficilkan afcaasha dhammaan. Wa tuqiima, islaamku an tashhada weeyaan, wa tuqiima, inaad ogto weeyood istaajiso, alsalaata, salaaddii, wa tu'tiya, inaad bixiso weeyaan, azakaata, zakadii, wa tasuuma, inaad soonto weeyaan, ramadaana, bisha Ramadaan waa inaad soontaa, wa taxuja, waa inaad xajisaa ood u qasadaa ood aaddaa, albeyta, gurigii xurmada lahaa, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, wadda ahaan haddaad u awooddo. Qaala, wuxuu idhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Saxaabadii baa markaa iyo Cumar ayaa waxay leeyihiin: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ay minhu, ninkaan la yaabnay bay yidhaahdeen. Ninkii baan la yaabnay, maxaa yeelay wajhu tacajubihim isaga iyagaa caddeeyeenoo wuxuu idhi yas'aluhu, wuu weydiinahayaa sidii qof cilmi raadisa oo aqoon raadisa oo wixii aanan garanaynin buu u weydiinahayaa. Dayib, qofku markuu aqoon raadis yahay oo sheekha masale u weydiiyo, markii loo sharxo inuu qaato weeyaan, ee ma aha sheekhii inuu ku yidhaahdo si fiican baad uga jawaabtay masalada. Tanuu marka samaynhayaa ninkan. Yas'aluhu, waana Jibriil buu noqon doonaa, waan arki doonnaa. Yas'aluhu, wuu weydiini sidii isagoo ardaya ama qof mustafti ah. Wa yusadiquhu, haddana wuu u rumaynayo, wuxuu leeyahay run baad ka sheegtay masaladaasoo si fiican baad uga jawaabtay buu ku leeyahay, sidii isagoo mucallim ah. Marka waxay marka ola yaabeen laba shaati buu xidhay oo shaati macallinnimo iyo shaati ardaynimo. Qaab ardaynimona wuu u hadlay markii hore, markuu hadalku dhexda marayana qaab waxaa weeyaan mucallimnimo iyo sheekhnimo u hadlahayaa. Qaala, wuxuu idhi ninkii: fa akhbirnii, iga warran, can iliimaani, iimaanka xaggiisa war iga sii. Waa su'aasha labaad weyn. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina, inaad rumayso weeyaan, billaahi, alla inaad rumaysiya, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi, maalinkii, alaakhiri, ee dembeeyey. Wa tu'mina, waa inaad rumayso weeye, bilqadari, qadarka inaad rumayso weeye, khayrihi, qadarka kiisa khayrkiiyo, wa sharihi, kiisa sharka aba. Qaala, ninkii wuxuu idhi: sadaqta, run baad ka sheegtay tanna. Qaala, wuxuu idhi: fa akhbirnii can ilixsaani. Ninkii baa wuxuu idhi: waxaad iiga warrantaa ixsaanka. Qaala, wuxuu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ixsaanku waxa weeyaan an tacbud allaha, alla inaad caabuddo, ka'annaka, sidii adigoo, taraahu, arkahayoo u jeeda. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid arka adugu, waana siduu waaqicu iyo xaalku yahay, fa innahu, alle subxaanahu wa tacaala, yaraaka, isagaa kuu jeedoo ku arka, ku taalacanahaya. Qaala, wuxuu idhi ninkii: Fa akhbirnii can isaacati, saacadda war iga sii. Weliba wuxuu weydiinahaya waxa weeyaan, sida jawaabta aynu ka fahmi doonno, xilliga ay saacaddu dhacaysee buunka la afuufi ee adduunka la rogahayo, xilligaa ayada ayuu weydiinahaya. Qaala wuxuu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: malmas'uulu, midka la weydiinahayo, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama ma uusan ahaanin. Khabarkii maada halkaasuu dhacahaya. Malmas-uulu, kan la weydiinahaya muusan ahaanin hadhihin, icraab ahaan waa khalad. Malmas'uulu, kan la weydiinahayo, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama ma uusan ahaanin mid kaga cilmi badan, min assaa'ili, midka weydiinahaya. Qaala wuxuu idhi, marka mas-uulku waa isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saa'ilkuna waa ninkan waraysanahayo Jibriil noqon doona. Marka labadeennu waa iskuma dhaanno, hawshaa hawl makhluuq uu fara gashan kara ma aha. Laa insi baan fara gashan karin, walaa jin baan fara gashan karin, walaa malaa'ig baanan fara gashan karin wey. Hawl Ilahay iska leeyahay. Qaala wuxuu idhi ninkii: fa akhbirnii, iiga warran, can amaaraatihaa, ay can calaamaatiha. Haddaba calaamaadka lagu garanahayo inay soo dhowdahay iiga warran. Amaaraat jamcu amaaratin walaysa jamcu imaaratin. Ha isku dhihin marka can imaaraatiha. Alimaaratu hiya alwilaaya. Alimaaratu hiya maada? Alwilaaya. Amaa midda calaamadda macnaheedu yahay waa mufraduhaa amaara bifatxi alhamza. Can amaaraatiha iiga warran buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam: an talida, inay dhasho weeye, alamatu, addoontii, rabbatahaa, sayidadeedii iska lahayd, ama rabbahaa, sida riwaayaadka qaar ku sugan, sayidkeedii waa inay dhashaa iska lahaa. Wa an taraa, waa inaad aragto, alxufaata, kuwii kabala'aanta ahaa, jamcu xaafin, wa huwa man laa yalbasu naclayn, qofaan aw man yamshi bilaa naclayn, qofka kabala'aanta socdaa la yidhaha. Wa an taraa, inaad aragto weeyaan calaamaadku, alxufaata, kuwii kabala'aanta ahaayeen, alcuraata, jamcu caarin, ee qaawanaayeen ee arradnaa, alcuraata, kuwii arradnaa ee qaawanaa, alcaalata, ee fuqarada ahaa ee caydha ahaa, ricaa'a ashaa'i, adhiga raacahayeen, yatataawaluuna, iyaga oo ku tartamahaya kala dheerida, filbunyaani, waxa weeyaan dhismayaalka, oo dhismahaygaa kaa dheeriyo kaygaa kaa dheer, iyagoo ku tartamahayaan. Humma intalaqa, ninkii baa tegey. Falabithtu, wa fii bacdi ariwaayaat falabitha, kilaahumaa waa okay. Falabithtu, waa nagaaday buu uhi Cumar, maliyan ay zamanan tawiilan, maliyan muddo ayaan joogay buuhi. Uma qaala lii, kadib baa rasuulku wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cumaru. Umadaa waxay xambaarsan tahay majliskii markuu dhammaaday oo su'aalihii dhammaadeen oo ninkii uu tegey mar damba wey. Umadu saas wey macnaheedu, oo taraakhi iyo tartiib bay faa'iidaynaysaa. Uma qaala lii, kadib baa wuxuu igu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, miyaad taqaannaa, man isaa'ilu, qofkii su'aalahay weydiinahaya miyaad garanaysaa? Qultu, waxaan idhi buuhi: allahu warasuuluhu aclam, ilahiyo rasuulkiisaa garanayo, ma garanahay anugu. Qaala wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fainnahu, saa'ilkii, Jibriilu, Jibriil ayuu ahaa, ataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, isagoo idin barahaya, diinakum, diintiinna isagoo idin barahaya ayuu idin yimid oo diintiinnu idin barahaya. Oo su'aalihii uu weydiinahayey iyo jawaabihii aan ka bixinahayeyba inaad duruus qaadataan bay ahayd oo diintiinni aad barataan, ilan waa dhegaysanahayeen. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, alimaamu Muslim ayaa fii saxiixihi ku wariyey. Qisuuna leeyahayo waxaa weeyaan qisa bilowga hore sida xadiidku ku yimid iyo Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu niman qadarka inkirsanaayeen ayaa jireen. Marka qisaa jirtay kadib marka Cabdullahi bin Cumar markii loo yimid baa xadiidkan uu sheego, aabbihii uu ka warinayay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Xadiidka waxaa soo saarahaya alimaam Muslim raximah allahu tacala, kama dakarahu almu'alif, min tariiqi Kahmas can Cabdillaahi bni Buraydata can Yaxya bni Yacmar wa Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari can ibni Cumara can Cumar bn Khadaab wa aabihi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Tafarada bihi min musnadi Cumara alimaamu Muslim raximah allahu tacaala. Xadiidka waxaa la gooni ah min musnadi Cumar marka la yidhaahdo, alimaamu Muslim keligii baa soo saaray Cumar marka laga warinayo. Waqad ittafaqaa cala ikhraajihi min musnadi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Isagoo Abu Hurayre laga warinaya xadiidkan laftirkiisana way soo wada saareenoo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Saa darteed xadiidku waa fi saxiixayni min musnadi Abi Hurayrata, fii saxiixi Muslim min musnadi man? Min musnadi Cumara radia allahu canhu. Xadiidkan makaanadiisa markay culimmadu ka hadlaayaan raxmatullaahi calayhim, waxay ku tilmaameen inuu yahay xadiid aad u weyn. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay: wahuwa xadiidun cadiimun yashtamilu calaa sharxi addiini kullihi. Waa xadiid aad u weynoo kulmisanahaya diinkii oo idil sharixiisa. Yani xadiidku wuxuu ka hadli doonaa maraatib uddiin oo saddex ah: alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan, saddexdaas oo kutubo laga qoray. Diinka marka maraatibtiisu waaba saddexdaas. Saddexdiiba xadiidkan ay ku idishahay oo lagu sharxay. Saa darteed baa Ibnu Rajab Alxambali uu leeyahay yashmalu calaa sharxi ddiini kullihi, saasuu u leeyahay raxmat ullaahi calayh. Xadiidka aakhirkiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: inahu Jibriilu ataakum, maxaa ka dambeeya? Yucallimukum diinakum, diintiinni dhannayd buu idin barahayaa la yidhi. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlahayo waa diintii oo idil baa la yidhi, yucallimukum diinakum. Diinta la soo sheegayna waa inta xadiidka hadda uu sheegay oo alislaam, aliimaan, alixsaan ah iyo wixii ka farcamay. Alimaamu Alqurtubi raximah allahu tacaala Almaliki wuxuu leeyahay: hada alxadiidu yasluxu an yuqaala lahu umu alsunna. Hada alxadiidu yasluxu an yuqaala lahu umu alsunna. Wuxuu u suubadaa buuhi xadiidkan in la yidhaahdo sunnada hooyadeed waa xadiidkan in la yidhaahdo. Yacni waxaa asal u ah xadiidkan baa laga wadaa. Sida loo yidhi buu idhi waa lima tadammanahu min jumali cilmi sunna ayuu shamlisanahayaa. Ibnu Daqiiq Ilciid hadalkaa laftirkiisuu yidhi, markaasaa wuxuu leeyahay: kamaa sumiyat alfaatixatu umma alqur'aani, cafwan, lima tadammanathu min jamciha macaaniya alqur'aani. Sida faatixadaba loogu magacaabay Ummu lqur'aan, qur'aanka midii asalka u ahaydee hooyada u ahayd, sidaasoo kale sunnadana in la yidhaahdo waxaa weeyaan ummuhaa waa xadiidu Jibriil in la yidhaahdana ama xadiidu Cumar in la yidhaahdo, labadu waa laga cabbiraaye, waxaa weeyaan way habboon tahay buui. Qowluhu shadiidu sawaadi shacri, uu idhi ninkani timihiisa aad u madoobaa uu yidhi, fiihi ishaaratun ilaa annahu kaana shaabban. Waxaa lagu farfiiqahayaa oo loo duurxulahayaa inuu nin dhallinyara u ahaa. Oo sawaadu shacri, shadiidu sawaadi shacri waa kinaaya can annahu kaana shaabban. Waxaa loo duurxulahayaa inuu dhallinyaro ahaa, yacni nin dhallinyaro u ahaayo, nin oday ahoo timuhu boosh noqdeen muusan ahayn.
Saddex su'aalood ayuu weydiiyey. Waxaa weeyaan markii la isku celceliyo saddex arrimood weeyaan. Haddii su'aasha ka dhalatay saacadda haddii lagu darana afar bay noqonahayaan, afar su'aalood. Can alislaam, can alsaaca, can amaaraatiha iyo can iliimaani oo ka horreeyey. Afartaasay noqonayaan: can alislaam, can aliimaani, can alsaacati, can amaaraatiha. Afartaas su'aalood weeyaan waxa uu weydiiyey oo laba su'aalood ay kala dhalanahayaan. Su'aasha koowaad wuxuu weydiiyey can alislaami, oo wuxuu ku yidhi: fa akhbirnii can alislaami, islaamka iiga warran. Rasuulku waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuula ila aakhirihi. Ayib, jawaabta uu bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddaynu u kuurgallo on u fiirsanno, waxay ku tacalluqdaa acmaalu aljawaarix aldaahira min alqowli waalcamali. Islaamkii wuxuu ku fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam acmaalu aljawaarix aldaahira min alqowli aw min alcamali ayuu ku fasiray, oo shahaadateyinkoo lagu dhawaaqo waa camal muuqda, soo maha? Qofkuu dhawaaqahaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxammadan rasuulullah buu leeyahay, soo maha? Waa shay lagu dhawaaqahayo weeyaan, xubinka laga gudanahayana carabka uu yahay. Ayib, salaaddii baad tukanaysaa, salaaddiina waa shay la samaynahayo loo jeedo, soo maha? Sidoo kale sakadii la bixinahayey, soonkii, xajkii. Khulaasadu waxa weeyaan islaamka wuxuu ku fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam alacmaal aldaahira, acmaalu aljawaarix aldaahira min alqowli aw min alcamali aw min alficli ayuu ku fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna way qaybsantaayo acmaal badaniya iyo waxa weeyaan iyo acmaal maaliya iyo qaar iskaga taga, labaduba ay iskugu jiraan. Acmaal badanka bese laga sameeyo sida salaadda iyo soomka, iyo mid maaliya sida sekada la bixinahayo, mid labaduba iskaga tegaysa sida xajka oo kale, wahaluma jar. Saa darteed alcamalu waxa weeyaan islaamka markii la yidhaahdo, waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala farqiga u dhaxeeya alislaam iyo aliimaan iyo goormay isku imaanayaan, goormay kala tegahayaane. Islaamka markii la yidhaahdo sidaa loo itlaaqo, wuxuu ku dhacaa arrintan hadda rasuulku uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa weeyaan shahaadateynka iyo iqaamatu salaad iyo arkaanulislaamkan ayuu ku dhacaa. Rasuulka jawaabtiisa calayhi salaatu wasalaam, arkaanu lislaam alkhamsa sataatina fi xadiidi ibni Cumar aladi bacda hada alxadiid ayaa waxaa weeyaan ku sugan oo jawaabtii uu bixiyey ay noqotay. Waxa ugu horreeya shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul, oo islaamkii laga soo galo shahaadateynka loo yaqaano yaa ugu horreeya. An tashhada an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeyaan ictiraafu alinsaani waictiqaaduhu bilisaanihi wa qalbihi, ictiraafu alinsaani bilisaanihi waictiqaaduhu biqalbihi biannahu laa macbuuda bixaqin ila Allah. Qofku waa inuu shahaadatu an laa ilaha illa Allah waxaa laga wadaa qofku inuu carabka kaga dhawaaqo, qirtana carabkana ka qirto, qalbigana ka aamino alla xaq lagu caabudo inuusan jirin oonan Allah ka ahayn. Alla xaq lagu caabudo marka la leeyahay, waxaa jira kuwa baatil lagu caabudo oo asnaam la caabudaa jira, soo ma? Marka sax maaha inaad tidhaahdo ilaahay la caabudo ma jiro. Wuu jiraa, ilaahyo badanoo la caabudaa jira, soo ma?
Laakiin Allah xaq lagu caabudo ma jiro oonan ka ahayn Allah. Saa darteed kufaaru Quraysh markii rasuulku uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu Ilaahay soo diray uu ku yidhi Ilaahay keligii caabuda, waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Luqaday fahmahayaanoo waa luqadoodii wey, luqadda lagula hadlaayo, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Lianno ereygan alilaaha baa macnihiisu wuxuu yahay min alma'luuhi, yani ilaahun ay ma'luuhun ay macbuudun, mid la caabudahayo weeyaan. Min aliha ya'lahu ilaahan fahuwa ma'luuhun ay macbuudun. Marka saa darteed bay u yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii faraha badnaa ma hal mid buu ka soo reebay? Sidaa macnaheedu waxa weeyaan ilaahyo badan bay caabudahayeen, laakiin dhammaan waxa weeyaan baatil bay ahaayeen, inay caabudaan khalad bay ahayd. Midka cibaadada mutaystay waa Allah keligii weeyaan. Markii sidaa qofku uu u aamino, yastalzimu dalika alikhlaas, ikhlaas alcibaadati lilahi subxaanahu wa tacaala, in cibaadada loo gooni yeelo, waana towxiidka loo yaqaano towxiid aluluuhiya, towxiidka loo yaqaano weeyaan, ama towxiid alcibaada. Oo shahaadateynka, shahaadatu an laa ilaaha ila allahu tadamanat towxiid aluluuhiya, tadamanat towxiida maada? Aluluuhiya. Towxiid aluluuhiya maxaa laga wadaa? Keliya macnuhu waxa weeyaan waa Ilaahay oo cibaadada loo gooni yeelo wey. Ma aha sida asxaabu alkhuraafaat oo asxaabu tasawuf ay u fahmeen iyo walashcariya waman kaana calaa nahjihim oo asxaabu albidaca ay yidhaahdeen saddex ilaah bay ka wadaan: towxiid aluluuhiya, towxiid alrububiya, towxiid sifaat, saddex ilaah bay ka wadaan. Oo fahamkooda khaldan ee qalloocsan weeyaan. Ee towxiid aluluuhiya waxa weeyaan Allah keligii oo cibaadada loo gooni yeelo wey. Towxiid arububiyana waa maamulka oo Allah subxaanahu wa tacaala loo gooni yeelo weeyaan. Towxiid alasmaa wasifaatna waxa weeyaan sifaatkiisi iyo asmaadiisii weeyaan. Khalaas, almacbuudu waaxid, ayna altaqsiimu athulaathi? Waa wax waxba ka jirin weeye. Ayib, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah laba arrimood bay ka kooban tahay. Midka koowaad waa annafyu, midka labaadna waa alihbaat. Meelaha qaar laga yaabo inaad aragto iyadoo laga cabirahayo ruknaani lishahaada. Labada rukni ee shahaadadu leedahay waa annafyu waalihbaat. Nafyigu wuxuu ku jiraa an laa ilaaha, intaa waa nafyi. Ihbaatkuna waa xaggee? Ila allahu weeyaan. Labadaasaa meesha ku jira. Annafyu waxbaa la diidahayaa oo meesha laga saarahayaa. Waxa meesha laga saarahaya waxa weeyaan cibaadatu gayri illaahi baa meesha laga saarahaya. Alla hayrkii in la caabudo waa manfi, waa inaad anfidaa. Ayib, waxa la sugahayana waxa weeyaan cibaadatu llaahi waxdahu, alle keligii in la caabudo wey. Ayib, haddaba qofku shahaadadu ka asixi mayso, islaam qumanna ma noqonahayo, muslim quman, ilaa labadaa uu taxqiijiyo. Labadaa uu taxqiijiya waxaa laga wadaa cid allaale ciddii alla ka soo hadhay subxaanahu wa tacaala ilaa cibaadada uu ka fogeeyo, usan cibaado u sugin. Cibaadada markii lagu leeyahayna sida dadka qaar ay u fahmeen ma aha salaad la tukadi iyo soon la soomo oo keliya ma aha. Ninka awliyada baryahaya, Cabdulqaadir Jiilaani baryahaya, Uweys dheerada ku hayee baryahaya, oo waxaa weeyaan Ilaahay hayrkii baryahaya, ila dadkaaba waa Ilaahay hayrkii weeyaan, nafyigii ma uusan ka soo bixin. Ile waxaa la isku ogaa waxaa weeyaan an laa ilaaha baa la isku ogaa, sooma? Alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, alle keligii mooyeene. Ayib, waadducaa'u huwa alcibaada. Rasuulku siduu yidhi alayhi salatu slam, Qur-aankana ku cad, inaad Ilaahay, qofku Ilaahay hayrkii uu ducaa ula jeedsado ama istiqaaso ama uu baryana laftirkeedu waa cibaado weeye, cibaado weeyaan. Marka tawxiidkii maadan sixin. Ila allaahu, alle keligii mooyeene. Ihbaatka alle keligii marka aad ku soo reebto waxa weeyaan cibaadada.
Qul innii waxaa weeyaan qul innamaa umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Ikhlaasu alcibaadati lilah waa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Cibaadaadkao dhan baa soo gudagelahaya. Qaybta labaad waxa weeyaan waa shahaadatu anna Muxammadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, inuu qofku qiro ini waxa weeyaan Nebi Moxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim mid alla uu soo diray oo alle xaggiisa ka yimid inuu yahay rasuul. Waa ismu mafcuulin laa ficla lahu, ism mafcuul oonan ficil lahayn weeyaan, ism mafcuuloo hulaasiya oonan ficil lahayn. Ficil rasala la dhaha ma jiro. Arsala haddaad tidhaahdana waa hayru hulaathi, ismigiisa mafcuulla waa mursal walaysa rasuul. Marka waa ism mafcuulo aanan lahayn ficil aan lahayn wey. Ayib, Rasuul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad qirto ku alla soo diray inuu yahay, macnaheedu waxa weeyaan kow, inaad rumayso inuusan waxaan jeebkiisa kala imaanine alle xaggii uu kala yimid. Horta waa inaad aamintaa Ilaahay baa soo diray. Macnaheedu waxa weeyaan waxan uu sheegahayo wax jeebkiisa uu kala soo baxay ma ahee, waa wax Allah uu u soo dhiibay weeyaanoo isaga balliq unbaa lagu yidhi, gaadhsii oo muballiq noqo. Ayib, sidoo kale waxaa ka dhalanahaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu alla soo diray baan aaminay ka dhalanaysa imtithaalu amrihi sala allahu calayhi wasalam wa taacatuhu, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ateeco oo la yeelo. Markuu joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu noolaa, amarkuu bixiyo in la yeelo oo la fartoomo. Markuu dhintayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalladiisii waa la diiwaangeliye, waa axaadiidtan aynu aqrisanaynee. Xadiid haddii laguu sheego waa rasuulkii oo kula hadlahayo weeye calayhi salaatu wasalaam. Inama alacmaalu binniyaati markuu leey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkiisii aad haysid, yuusan noolaaninbe, laakiin waxa weeyaan waa isagii oo kula hadlahayoo kale weeye. Saa darteed ninka xadiidka aqrisanahayee ku dhex jira huwa musaaxibun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa mutaxadithun macahu wain lam yakun xayan. Waa nin rasuulka la sheekaysanahayoo kale calayhi salaatu wasalaam. Ninka axaadiidta ku dhex jira ee maantoon dhan leh rasuulkaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa halkaa maray, rasuulkaa waxaa sameeyey leh, waa nin rasuulkii la sheekaysanahayo weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka ini la fartoomo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaa taraduda fii dalika, kana noqonna ma jiro, khiyaarna kama furo. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, lama ogolo. Saa darteed baa alimaam Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi, saynu soo sheegnay culimmada sharaxday kitaabka ka mida, yaa wuxuu idhi: walihaada aquulu, saa darteed baa waxaan leeyahay buu idhi, min alkhata'i qawlu bacdihim, min alkhata'i qawlu bacdihim, waxyaalaha gefka ah ee khaladka ah een habboonayn waxaa ka mida qaarkood hadalkooda ay leeyihiin: idaa jaa'a alamru min Allahi warasuulihi, amar markuu ka imaado alle xaggiisa iyo rasuulkiisa xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, oo aayad loo sheego ama xadiid loo sheego, bada'a yatasaa'alu, wuxuu bilaabahayaa inuu su'aalo uu bilaabo, su'aalo weydiin uu bilaabo. Muxuu leeyahay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: hal ilamru lilwujuubi aw alistixbaab? Amarku ma lilwujuubi ba, oo amarkan rasuulkaad keentay calayhi salaatu wasalaam ma wujuub buu faa'iidaynahayaa mise istixbaab buu faa'iidaynahayaa? Kamaa yaquuluhu kaiiru min annaasi alyowm, dad badanoo maanta ka mid ah sidaasay dhahayaanoo xadiidka marka loo sheega waxay leeyihiin: xadiidka horta ma waajibnimuu u hadlahayaa mise sunnanimuu u hadlahayaa bay ku leeyihiin. Ayib, Wa hada asu'aalu yajibu tarxuhu wa an laa yuurada. Wuxuu yidhi su'aashaasoo kale in meesha la keena ma aha, mana habboono. Maxaa yeelay lianna asaxaabata idaa amarahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu marka ay sideeduba markii la damco in rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga adabsado ama lala tacaamulo isaga iyo axaadiidtiisa, waxaa la fiiriyaa saxaabadu say uga adabsan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa iyagaa xirtii rasuulka ahaaye calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi saxaabadu markuu rasuulku wax faray calayhi salaatu wasalaam, lam yakunuu yaquuluuna yaa rasuula Allah hal ilamru lilwujuubi aw ilamru lilistixbaabi aw gayri dalik. Rasuul allahu, hadalkan haddaad noo sheegtay, amarkan aad na fartay, talow ma waajibnimaad ka wadaa mise sunnanimaad ka wadaa? Mayna dhihi jirin. Bal kaanuu yamtathiluuna wayusadiquuna biduuni an yas'aluu, horay ka qaadan jireen buuri. Kadib baa marka wuxuu ka soo reebay haddii qofku uu arrin ku dhaco, kadibna xadiid la keeno, arrin buu ku dhacay, waxbaa khaldamay, arrintii baa la rabaa marka in fatwo laga soo saaro ama xukumkeedii loo sheego. Markaasoo kale waa la isweydiin karaa, maadaama xugum la ridahayo, xadiidkani dalaaladiisu ma dalaalatu wujuubin baa mise waa dalaalatu istixbaabin? Markaa way habboon tahay, dhib ma laha. Waana mid usuuliyiintu ka hadlaan, sooma? Ilan xugum baad ridaysaa, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo waxaan waajib buu kugu ahaayo waad ka tagtoo dembi baad gashay, iyo waxaani sunnuu ahaa, inaad la timaaday ahayd, inaad ka tagtana waa laga fiicnaa, laakiin dembi aakhare laguu qabsani ma jiro. Xugun baad ridaysaa, sooma? Yacni alistixbaab waalwujuub waa xukmaani min alaxkaami alsharciya altakliifiya, sooma? Markaasoo kale hadduu niqaash kaa yimaado waxba dhib ma laha, ayuu yidhi alimaam Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh, waana runtii weeyaan. Laakiin iyadoo baddaasba meeshaysan oolin, haddii qofka xadiid loo sheego inuu baddaa galo looma baahnee, amarka rasuulku waa inuu horay u qaato calayhi salaatu wasalaam. Sidaa wuxuu musanif imaamku u leeyahayna waxaa ka dhashay arrintaas fudaydsi aad loo fudaydsaday sunantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo in badan waxaad arkaysaa qofkii xitaa isagoo diintii garanahaya waxbuu ka tegi mar walba sunnooyin badan. Markaasaa wuxuu ku leeyahay markaad tidhaahdo sunnada maxaad oga tegaysaa, waa sunnee, dhib ma laha, sunno weeyaan. Markaad la sii hadashana sunnadii tacriifkeedii buu kuu keeni oo dhalada kaaga dhufan. Wuxuu ku leeyahay sunnadu waxa weeyaan laa ya'thamu taarikuhaa, qofka waxa weeyaan ka taga ma dembaabahayo. Nacam. Sidoo kale dhanka kale haddii imtithaal aynu nidhi, waxaa ka dhalanahaya rasuulku wuxuu diidayna calayhi salaatu wasalaam in laga reebtoomo oonan la samaynin. Arrinka afraad oo waxaa weeyaan shahaadatu anna Muxamadan rasuulullaahi ka laazimahayee imaanahaya waxa weeyaan anlaa yubtadaca waxa weeyaan fi shariica, shariicada inaanu qofku bidco uusan kula imaanin. Waayo sharcigani cidda loo soo dhiibay ee looga dambaynahayo wa'ayo waa rasuulka sooma calayhi salaatu wasalaam. Dayib, mar haddaad tidhi rasuulka ayaan qiray rasuulnimadkiisa oo waxa asagu uu watee uu keena keli ah ayaan diin u aaminsanahay haddaad tidhi, bidcadu marka xaggay ka soo gashaa? Soo khaladun maaha, meelay ka soo gelaysa ma laha. Dayib, marka qofka marka mubtadiciga ah ee bidcada la imaanahaya ee diinta waxaan ku jirin ku soo darahaya, waxaad fahantaa shahaadatu anna Muxammadan rasuulullaahi waxbaa ka khaldan, si fiican muusan u taxqiijinin. Waayo si dhab ah markii loo dhadhansado shahaadatu anna Muxammadan rasuulullah, arrintanaa ka dhalanaysa inuu qofku rasuulka ayaan rasuulnimo u aaminay. Macnaheedu bal adugu sii dhiraandhiri, muxuu yahay macnaheedu? Rasuulka ayaan isaga wuxuu keeno baan diin u aaminsanahay, isaga keliya aan aaminsanahay inuu xag Ilaahay iga matalo. Soo sadaa ma ah? Waa inaad ka dambaysa dee, khalaas. Haddii marka aad waxa weeyaan gacan dhaaf aad samayso, diinta adu aad wax ku soo darto, khalaas, shahaadatu anna Muxamadan rasuulullahi waxbaa kaa khaldan. Saa darteed fii tawxiidi almubtadici khalalun, fii tawxiidi almubtadici maada? Khalalun. Maaha in la takfiirinahayo, lakin waxbaa ka khaldan, waxbaa yeesh ka khaldan. Ayib, su-aasha labaad ee la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan Assu'aalu can aliimaan, iimaanka ayaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi: faakhbirnii can aliimaani, iimaanka war iga sii. Ayib, iimaanka muxuu ku fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Fasarahu bilictiqaadaat albaatina. Wuxuu ku fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ictiqaadaadka baatinka ah. Dhammaan waa aaminitaan gudaha ah weeyaan. An tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, dhammaan qalbigaad ka aaminaysaa. Ayib, kadib waxaa la soconahaya oo iimaanka fii musama aliimaani soo gudagelahaya alacmaal laftirkeedu waa soo gudagelahaya. Wa hada huwa madhabu ahli sunnati waljamaca bikhilaafi ahli lbidaci. Oo madhabu ahli sunnati fi tacriifi aliimaan waxa weeyaan qowlun billisaani waictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarix. Waa inay carabkana lagaga dhawaaqa, qalbigana laga aaminaa, xubnahana laga sameeyaa. Oo ma jiro islaam qofku intuu iska tawxiidsado iska joogi usan waxba la imaanaynin, ma jiro. Rasuulku saa darteed alayhi salaatu wasalaam waa isagii yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala Allahi tacala. Qofku ma badbaadayo iska joogi intaan tawxiid iskaga dhawaaqo anoon waxbaba la imaanaynin, ma soconayso. Ayib, waana waxaa loo yaqaano hawshan hadda uu ku fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam arkaanu liimaan asitta, arkaanu liimaan asitta. Tii horena waxay ahayd arkaanu lislaami alkhamsa, tanna waa arkaanu liimaani asitta weeyaan. Ayib, iimaanka arrimahan uu ku fasiray ee arkaanuliimaanka ah qur-aanku meelo badan buu ku qaadaa dhigay. Aamana qaar ka mida ama badankood, aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi waxa weeyaan warusulihi laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Mar kale, walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Ammaan halkaasay ku wada jiraan, intooda badan halkaasay ku jiraan. Ayib, waxaanan ka ahayn waxa weeyaan aliimaanu bilqadari, soo ma inta kale halkay ku jiraan. Ayib, mar kale, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa. Bilghaybi waxaa ka mida qadarka, soo ma? Wuxuu Alla kugu qadaray oo maqanood adu waxba ka ogeyn waa inaad aamintaa, waa qadarki, isna waa soo gudagelahaya. Aliimaanu billaahi, tacriifu liimaan waynu soo qeexnay. Iimaanka waxa la yidhaahdo waynu qeexnay. Madaahibu ahli lbidaci iyo de waxa ku jira oo firaq oo ladyaan lagaga hadlo hadda waxba hadda sii gudageli mayno. Ayib, aliimaanu billaahi warkiisoo kooban waxa weeyaan aliimaanu billaahi yacni iimaanun lahu birububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, intaasoo dhan baa ku jirta. Ayib, aliimaanu bilmalaa'ikati, malaa'igtoo la rumeeyo waxaa laga wadaa inaad rumayso inay yihiin kow makhluuq Ilaahay uu abuuray oo qofku wax kale uusan ka aaminin, waa makhluuq kow oo Ilaahay baa abuuray. Labo, in nuur laga abuuray. Saddex, inaysan Ilaahay caasinin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qaarkood magacyadoodaa la sheegay sida Jibriil iyo wixii la mid ah, sidaasaad ku rumaynaysaa. Qaarkood wadaa'iftoodaa la sheegay iyo shaqooyinka ay qabanahayaan. Bilijmaali marka sidaasaad u rumaynaysaa. Ayib, aliimaanu bilkutubi waxa weeyaan inuu qofku aamino inay jiraan kutub Ilaahay uu soo dejiyey cumuuman, si gaarana kutubta afarta ah aynu naqaanno, Waxa weeyaan si gaara Qur-aanku u magacdhabay, iyaduna si gaara inaad usii rumayso, dhammaantoodna xag Ilaahay in laga soo dejiyey. Taxriifka markuu ku yimid kadib, mowqifka aad ka qaadanayso almuxarafu minhu waa mowqif kale uu ka duwan yahay. Yani markii la taxriifiyey, taxriifka waxa uu aad ka hadlayso eed si uu yahay aad u rumaynayso waa kitaabka. Ilenay saddexdii kitaab ee horeba taxriif baa galay, soo maha? Towreed iyo Injiil iyo Zabuur, waa gaar ahaan waxa weeyaan Towreed taxriif badan baa galay, soo maha? Aad baa loogu ciyaaray. Marka intuusan taxriifku gelin wey waxaad ka hadlayso. Haddii taxriifku uu galo laakiin waxa weeyaan mana wada beeninaysid waxaa yacni laga sheego kutubtooda. Waxa weeyaan waa been ma dhahin, waa runna ma dhahaysid, sida rasuulku ba yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa wixii caddaada inuu been yahoo khalad yahay mooyaan sharciga ku caddaado, waxaad leedahay marka iyada waa beenoo waxba kama jiro. Wixii saxoo sharcigeenna ku cadna waxaad leedahay waa sax, adoo u tiirsanahaya sharcigeenna. Wixii kale laakiin waa midkuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam ahlu kitaabka: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Marka uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka tafsiilkaasaad gelinaysaa, mutlaqan ma aha. Jamiil. Aliimaanu waxa weeyaan bilqadari wuxuu leeyahay maraatib buu leeyahay. Kutubta caqiidada ayaa oo faahfaahsan si fiican loogu bartaa. Afar martabuu leeyahay alqadaru. Aliimaanu bilqadari lahu arbacu maraatib, lahu arbacu maraatib, afar martabuu leeyahay. Almartaba aluulaa waxa weeyaan cilmu llaahi alazali, cilmu llaahi alazali oo laga wado inuu qofku aamino inuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala kullu maa huwa kaa'in, wax walboo ahaaday inuu Ilaahay og yahay, cilmigiisana uu ku ahaaday. Ayib, wax isaga u soo cusboonaanahayo dib uu ka ogaana inuusan jirin. Ayib, almartabatu athaaniya waxa weeyaan martabatu alkitaaba, wax walba inuu looxulmaxfuudka Alla ku qoray. Almartaba athaalitha waa martabatu almashii'a. Almartaba alraabica waa martabatu aliijaad. Waa faahfaahsan, kutub alcaqiida ayaa loogu noqonay. Ayib, aliimaanu bilyowmi alaakhiri waxa weeyaan kow maalin dambe oo adduunkan ka dambeeya dadkan la soo xashrini, lays abaal marini, inna janno u dareeri, inna ay naar u dareeri, lays xisaabini, miisaan uu jiro, waxaasoo dhan qofku waa inuu aaminaa. Waana middii kufaaru Quraysh Qur-aanku in badan kala hadlay iyo ciddii la halmalo iyo gaalada ah Qur-aanku in badan uu kala hadlay oo lagu kari la'aa, intaan dhimannaa nala xisaabin, nala soo saari, midda Qur-aanku in badan ka hadlay weeyaan. Ayib, su-aasha saddexaad oo waxa weeyaan rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan can alixsaani, ixsaan, alixsaanu fii xaqi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ixsaanku waa samafal, laakiin markii Alle xaggiisa laga hadlahayo waa sidanuu rasuulku ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam oo warkiisu waxa weeyaan an yacbuda alcabdu rabbahu subxaanahu wa tacaala bixuduurin wa muraaqabatin. Khulaasadu waa intaa, bixuduurin wa muraaqaba, inay waxa weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala addoonku uu caabudo si waxa weeyaan isagoo waxa weeyaan dareemahaya inuu Alla la joogo, Alla uu arko, daalacanahayo, Alla subxaanahu wa tacaala uu u jeedo camalkuu samaynahayo, xumaanta uu ka fogaado, isagoo soo xaadirsanahayo inuu Ilaahay feerinahayo. Waxaa lagu matalaa, walilaahi almathalu alaclaa, qof shaqaale ah oo shaqo qabanahaya, qof kalena shaqo u qabanahaya, lacagna lagu siinahayo, oo waxa weeyaan wax ku qaadanahaya. Qofkaa isaga ah shaqada si fiican buu u qabani inta uu kormeeruhu kor joogo. Qofka kormeeraha ka ee mushrifka ka ee kor jooga, intuu uu kor joogo shaqada see u qabanahaya? Sida ugu fiican, isagoo waxa weeyaan ka baqahaya qofkan ilaalinahaya, isagoo ka baqahaya. Ayib, marka Halkan marka Kenya boos baa laga dhahayo, wuxuu ku leeyahay boos ya ako, waa booskii baa joogo, marka lazima tunafanya mzuri bana, waa shaqada waa in si fiican u qabanaa, booskii baa joogay ku leeyahay. Marka ayib, waxa weeyaan walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baad u cibaadaysanaysaa oo waxa weeyaan aad caabudaysaa, isagiina waa ku taalacanahayaa. Waa inaad arrintaas soo xaadirsato, inuu kuu jeedo aad halkan keensato wey Allah subxaanahu wa tacaala. Su-aasha kale la weydiiye waxa weeyaan, ixsaankuna waa acla almaraatib, acla almaraatib, waa martabada ugu sarraysa wey. Yacni qofku inuu Ilaahay isku xidho subxaanahu wa tacaala oo mar walba Ilaahay halkan uu keensado wax walba uu samaynayo. Saa darteed qofku waa idaa xaqaqa martabata alixsaan, way adag tahay inuu ikhlaaskiisu khalal galo. Martabat alixsaan qofku haddii macnaha uu soo xaadirsado, way adag tahay inuu riyaa iyo sumcad wax u sameeyo, way adag tahay. Leanna qofkani waxa meeshuu keensaday maxay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala, khalaas. Qof kale marka masagaaba meesha qalbigiisubu ku soo dhacahaya. Waa mar hadduu halkaa gaadho wey, mar hadduu halkaa gaadho, hebel waxa u samee iyo hebel ha ku arki iyo waxa shaqadiisa ma aha, waayo axad ka weyn buu halkan soo dhigtay, soo ma oo u jeeda yacni. Ayib, su-aasha kale la weydiiyey waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam saacadda iyo waxa weeyaan xilliga ay dhacayso, taasaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu idhi: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Kan la weydiinahayo aniga ah waxa weeyaan ogama aqoon badno midka weydiinahayo adiga ah Jibriila. Labada nin iskuma dhaanno wey. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda Allah, cinda rabbi, qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujalliiha liwaqtiha. Cid uu u faydahaya ma ay jirto. Waxaa weeyaan Alle keligii subxaanahu wa tacaala ayaa ista'thara bicilmiha, ista'thara waxa weeyaan bicilmiha. Marka taas sidaasuu kaga jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaasoo cid aan Allah ka ahayn subxaanahu wa tacaala oo garan karta ma ay jirto, laa malag walaa nebi, cid garan karta ma laha. Waana haybiyaadka ka mid tahay, mafaatiixu alghaybi alkhamsa ayay ka mid tahay waxa weeyaan saacaddu. Nacam. In Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi larxaami ila aakhiri alaaya. Ayadda cilmigeeda waxaa haya Allah keligii baa haya, Allah keligii baa haya. Kadib baa waxa weeyaan u weydiiyey Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam saacaadka ee saacadda calaamaadka lagu garanayo wax iga sheeg buuri. Wuxuu ku bilaabay dhowr arrimood buu sheegay, dhowr calaamadood oo calaamaadka ka mid ah calaamaatu saaca. Wuxuu idhi waa inay addoontu sayidadeeda ama sayidkeeda iska leh inay dhasho weeye. Maxaa laga wadaa sayidkeeday dhali? Dhowr macno ayaa lagu fasiray. Macaanida lagu fasiray waxaa ka mid a in laga wado fushuwu alcuquuq, caaqnimada ayaa faafaysa, waintishaaruha, caaqnimada ayaa faafiyo. Aakhiru zamanka waxaa imaanahaya ilmaha la dhalay oo waalidkii oo la dhaqma sidii waxaa weeyaan addoon uu leeyahay oo kaloo amrahay meeshii la rabay waalidku inuu amro. Marka oo qaabkaas in laga wado waa suurtagaloo halkaas waxaa weeyaan kinaaya can haada inuu macnuhu yahay, waa macaanida la sheegay wey. Waxaa kaloo ka mida macaanida la sheegay inay waxa weeyaan ay dhici doonto addoommo carruurta ay dhaleen boqorro ay noqdaan iyo madax ay noqdaan. Kadibna hadday madax noqdaan, cidda ay madaxda u yihiin waxaa ka mid ah waxaa weeyaan hooyadiisii dhashay iyo amadii baa ka mid ah ayaa dhacaysa.
Fatakuunu ummuhu min jumlati raciyatihi wa huwa sayiduha wa sayidu gayriha min raciyatihi. Marka halkaa marka ay ku biyo shubato. Qaar kale waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa waxaa faafahaya oo intii buldaanta la furto waxaa aad u badanaysa inay waxa weeyaan almustawladaat waxa loo yaqaano inay bataan, intii addoommo la soo qabsado, la reeraysto, carruuro ay sidaa ku dhalaan. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay isbeddel dhacahaya dadkii reer baadiyaha ahaa ee weliba noloshoodu ay hoosaysay oo isbeddel uu ku dhacahaya, oo intay magaalada soo galaan weliba ku tartamahaya guryaha dhisitaankooda, oo ku tartamahaya waxa weeyaan gurigaygaa kaa dheer iyo meehe ka waxaa weeyaan kaygaa kaa dheer ay ku tartamahayaan. Alxufaat saynu sheegnay waa jamcu xaafin, dadkii kabaha la'aa. Inay kabala'aan socdaanna waxaa keenahaya duruuftoodii iyo tabartoodii iyo taagtoodaa keenayso. Dad baahanoo kaba waxay ku gataan aanan haysanin bay ahaayeen hadda ka hor. Alcuraat, alcuraata ma aha, alcuraat bitakhfiifi araa waa jamcu caarin, waa qofka qaawan ee arradan weeyaan. Marka way arradan yihiin, dad arradan bay ahaayeenoo rafaadsanoo waxay ku arrad baxaan xitaa aanan haysanin, saasay hadda ka hor ahaan jireen. Alcaalata, alcaala waa jamcu caa'ilin, waalcaa'ilu huwa alfaqiiru, waalcaa'ilu huwa maada? Alfaqiir, qofka faqiirkaa caa'il la yidhaahdaa. Waalcaylatu hiya alfaqru, waalcaylatu hiya maada? Alfaqru weeyaan. Marka dad fuqara ah oo caydha ayay ahaayeen weeyaan. Ricaa'a ashaa'i jamcu raacin, adhiga raacaanoo waxa weeyaan xoolo dhaqato oo baadiyaha iska joogay ahaayeen ricaa'a ashaa'i. Ayib, saasay ahaan jireen marka hore. Kadib marka maxaa dhacahaya? Inay magaaladii soo galaan oo isbeddel ay sameeyaanoo guryahay ku tahay. Haddaad arrintaa aragto waxaad ogaataa inay saacaddii dhowdahay. Wax badanoo ka mida waa la hayaa maanta, arrintaa way taagan tahay. Ayib, intaa markay kala dhex martay su'aalaha iyo jawaabahooda ay isweydaarsadeen ayuu baxay ninkii oo Jibriila. Cumar marka radia allaahu canhu wuxuu idhi falabithtu maliyan, muddaan fadhiyey oo muddaan waxaa weeyaan joogay buuri, fadhiyey mehe, muddaan joogay, falabithtu maliyan. Riwaayo kale falabitha maliyan, waalmaliyu huwa الزمن الطويل أو الكثير baa la yidhaahdaa meliga. Ayib, meliyantan hadda waa mutlaq, mutlaq weeyaanoo muddadaa ay joogeen inta ay dhannayd lama sheegin, soo ma? Maxaa loo yaqaanaa marka? Almutlaq baa la yidhahdaa, soo ma? Ayib, lam yuqayad bicadadin mucayanin, laakiin jaa'a muqayadan fi sunani Abi Daawuud watirmidi, sunan Abi Daawuud watirmidi muqayadan bihalaaثatin, saddex. Kadalika alimaamu Albagawi fi sharxi sunna wuxuu yihi bacda haaliثatin. Riwaayaadkaa kale markay saxiixaynkaan ku jirin walaa fi saxiixi Muslim min xadiidi Cumar aan ku jirin, maxay faa'iideeyeen? Muddada iyadoo mutlaqa ah soo aroortay inay tahay saddex, saddex inay ahayd. Ayib, sidaa macnaheedu waxa weeyaan 3 beri kadib weeye, soo ma? Waxa uu kadib rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam inahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, saasuu macnuhu noqonahaya. Ayib, haddaba waxaa ka hor imaanahaya xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn kaynu soo sheegnay, sooma xasuusataan? Lan min musnadi Abi Hurayrata waa fi saxiixayn baynu nihi, sooma? Waxaa ku jirtay faadbara arajulu faqaala rudduuhu. Ninku markuu sidaa u jeedsaday isla markiiba yaa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ninka soo qabta, ninka soo qabtaoo keena buuri. Faakhaduu Yaruduunahu, kadib waxay bilaabeen inay soo qabtaan. Falam yarow shay-an, ila waa Jibriil, waxba mayna arkin. Shakligii markiiba waa iska beddelay, waa duulay, wabillahi towfiiq. Waxay soo qabtaanba waa waayeen. Kadib buu isla markiiba rasuulku u sheegay alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi faqaala hada Jibriilu, kani Jibriil weeyaan. Ayb, see loo jamcini marka? Waxaa loo jamcini in la yidhaahdo Cumar bn Khadaab radia allahu canhu kharaja fii nafsi alwaqti, isaguu iska tegey. Intan marka dambe ma uusan joogin ee ah waxa weeyaan inay waxa weeyaan uu baxay oo ninka intuu baxay la yidhi soo qabto oo waxba ay waayeenoo intaa ma uunan joogin. Intaa markay dhacaysay wuu baxay. Dib baa marka yaa looga sheegay hawsha, dib buu marka bacda 3 ayaam waa lagu jamcin karaa qaabka. Xadiidka waxyaalaha laga faa'iidaysanahay iyo fawaa'idiisa waxaa ka mid a: kow, fiihi bayaanu xusni khuluqi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waannahu yajlisu maca asxaabihi wayajlisuuna ilayhi walaysa yanfaridu wayaraa nafsahu fawqahu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa laga qaadanahayaa dhaqan qureexiisii iyo dabeecad macaanidiisii iyo tawaaduciisii iyo hoos isku dhigitaankiisii baa laga qaadanayo. Cumar waa kuu leeyahay baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaheedu waxa weeyaan rasuulku wuxuu dhex fadhiyaa calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, iskama sooco, ma yidhaahdo anugu madax baan ahaye dee meelo gooni aan tegi iyo meelo gooni aan fadhiistaa iyo dad gaaraan la socdaa iyo meelo khaasaan ka shaaheeyaa iyo dad qayrkay aan la socdaa iyo waxa weeyaan waa sheekadaas ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo afdalu khalqi illaahi ah buu mutawaadic yahay. Waxaana dhici jirtay ninka reebaadiyaha intuu Madiine u soo dhaadhaco oo saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadhiya u imaado inuu yidhaahdo ayukum Muxamed, uu garan waayaba Muxamedku waa kee, Muxamedka la sheegaya la soo saaray away. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan lagama garanahayo saxaabada, lagama garanayo, wuu iskaga dhex jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayib, sidoo kale xadiidka waxaynu ka faa'iideynaa tashakulu lmalaa'ika biashkaalin, malaa'igtu inay isku samayn karto oo Allah subxaanahu wa tacaala awood u siiyey inay waxa weeyaan ashkaal kala qaataan, qof suuradii iyo hadda wuxuu ugu yimid nin suuradii. Iطalaca calayna rajulun buu yidhi sooma, iطalaca calayna rajulun bisuurati rajulin, Dixya oo nin aad u qurux badnaa suuradiisu ugu imaan jiray markuu imaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa awood Ilaahay uu u siiye weeyaan. Ayib, sidoo kale xadiidka waxaa laga faa'iidaysanahayaa aladabu maca almucallim, inay waxa weeyaan mucallimka laga adabsado, sida Jibriil wuu barahayaa ileenay waxa weeyaan uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortiisa uu fadhiistay. Yacni kownu ardaygu uu waxa weeyaan qofka wax barahaya ama mucallimkiisa uu hortiisa fadhiisanahayo waa nooc adab ah weeyaan, oo Jibriil rasuulka ayuu soo hor fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, ma uusan garab fadhiisanin, ma uusan garab fadhiisanin ama meel ka sarrayso oo kale ma uusan fadhiisanin, hortiisoo fadhiistay. Ayib, weliba jalsata almuta'adib, qof adabsanahaya waxa weeyaan ayuu u fadhiistay. Sidoo kale xadiidka waxaa laga faa'iidaysanahayaa jawaazu tawriya, waxaa loo yaqaana tawriyada. Atawriya waa raadgadasho wey, qofku inuu raad gato oo xogaa uu wax maldaho ama wax isya waxaa weeyaan si daahirka shay loo moodahayo kale uu yaro garamariyo. Hadda Jibriil rasuulka markuu la hadlayay calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi yaa Muxamed buu ku yidhi. Yaa Muxamedna waxaa isticmaali jiray reebaadiyaha oo waxa weeyaan qur-aankuna kala hadlay ahayd. Tay rasuulku u yimaadaan yay dhihi jireen Maxamedow bay dhihi jireen. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Xaafadahiisa intay imaadaan bay dhihi jireen Maxamedow soo bax, noo soo bax, waxbaan ku weydiin rabnaaye, kaalay bay dhihi jireen. Markaasaa lagala hadlay oo la yidhi joojiya hawshaas. Marka usluub marka iyo reebaadinimo ah oo yaa Muxamed ah yuu isticmaalay Jibriil, nooc tawriya ah weeyaanoo qof iska caadi ah oo su'aal rasuulka weydiinaya calayhi salaatu wasalaam si sidaa loogu fahmo buu sidaa u yeelo, tawriyada u sameeyey. Saxaabaduna waxay dhihi jireen waxaan jeclaan jirray inuu nin reebaadiya intuu yimaado rasuulka su'aalo weydiiye calayhi salatu wasalaam, maxaa yeelay ninka reebaadiya wuxuu ku dhiiranahayaa waxyaalaha annagu aan ag marmarroon ka xishoonno ama aan rasuulka ku ixtiraam darteed aan ixtiraamayna oga lexleexano. Isagu Ushuu ku dhufanaya, wuxuu leeyahay may waxa iyo waxaas muxuu noqonaya xukunkiisa? Iyaga saxaabadu way u baahan yihin, lakin rasuulka ka yar xishoonayaan calayhi salatu wasalaam. Marka si qaabka marka hawsha ugu dhacdo yaa Muxamed buu leeyahay. Marka tawriya la yidhahdaa marka. Ayib, xadiidka waxaa kale oo ku sugan ishtamala, saynu sheegnayba, calaa maraatib iddiin, diinka maraatibtiisa ayuu shamlistayoo saddexdii martabo, martabat lislaam iyo martabat aliimaan iyo martabat lixsaan. Xadiidka ku xiga oo ku darayna insha Allahu tacaala waa xadiid yar weeyaan, isagu waa intaan ka soo hadalnayn baa ku sugan. Ayib, alxadiidu الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال, wuxuu uhi Cabdullahi بن Cumar: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: buniya alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan. Ka bedel shahaadati an laa ilaaha ayaa lagu dhisay, alle xaq lagu caabuday inuusan jirin in la qiro, ila Allahu, alle keligii mooyeene, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna in la qiro, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo warasuuluhu, kuu soo diray, iyo waiqaami salaati, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa iqaami salaati weeyaan, wa anna Muxamedan ha ku cadfin, iska ilaali, wa iqaami salaati, salaadda istaajinteeda iyo oogitaankeeda, iyo waitaa'i zakaati, zakada bixinteeda, iyo waxaji lbeyti, beytka oo loo xajiyo, iyo wa soomi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidku su'aalihii saddexdaa ee rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, su'aashii koowaad oo alislaam wixii uu ku jawaabay arkaanu islaamkii shanta ahaa baa meesha ku qoran. Arkaanu islaamkii weeyaan buniya alislaamu, bimacnaa aasaaska islaamku uu ku dhisan yahay waa shantan weeyaan, shantan tiir weeyaan. Wallahu aclam.